Waxaan u baahannahay 3dan sane ee doorashada ka hartay, annagoo idan hoggaaminayna haddaan nahay mas-uuliyiinta siyaasadeed, inaan si fiican uga tashanno sidii aan cududeenna siyaasadeed u midayn lahayn, codkeennana hal meel ugu dhici lahaa. Waxaan ka sheeganaynay in dhexdeenna iyo deegaankeenna iyo dhulkeenna lagu xabaalay sunta nukliyarka iyo waxyaabo kale oo saamayn u leh caafimaadka dadweynaha. In aan codkeenna midayno oo hal meel aan ku ridno. Markaan hal meel ku ridayno, waa inaan danaheenna ka eegnaa. Waxaan xasuustaa dad la soo dilay oo ehelkood magaalada joogaan oo aynan u tegi karaynin inay meedkoodii soo qaataan oo xabaashaan. Yaa xasuusto? Ilaa haddana waxaan sugaynaa hal waddo oo isku xirta gobolkeenna. Aan baraarugno, indhahana aan kala furno, wixii noo dan ahna aan raacnan idan dhihi lahaa. Dad soo jeedo oo bisil oo xaqooda garanaya, xaqooda u doodaya, midnimona ay ku dheehan tahay meesha ay ka duulayaan, halkaas ayaan ku gaari karaynaa. Iskoolkan waa iskool aad noogu weyn, dhabtii aad noogu weyn. Inaan ka qayb qaadanno sidii uu nafaray Mheshimiwa Deeqow, inaan u dhammaystirno agab waxa uu u baahan yahay, waa mas-uuliyad na wada saaran annaga oo dhan. Waxaanan ogahay inuusan u adeegin bulshada Gaarisa keliya ah, uu u adeego guud ahaan bulshaweynta reer North Eastern iyo weliba qaranka intiisa kale. Marka aan ku baraarugsanaana maalin walba iyo wakhti walba in iskoolladeenna tayadooda aan kor u qaadno ay tahay waajib dhammaanteenna wada saaran. Dowladda keliya inaan ka sugnana ma aha. Isku tashiga oo aad mooddo Soomaalidu inuu aad ugu yar yahay, in ay noo noqoto wixii hadda ka dambeeyo wax mataqaanaa aan caadaysanno oo markaan ka fikirno dhibaatona haysato aan idhaahnaa, "War dhibaatadan baa jirtee, xalka intee ka mid ah baan annagu miiska soo saari karaynaa?" Sidaas ayay bulsho ku horumartaa. Taasna waan idinku bogaadinayaa. Anugu waxaan ka hadli rabaa oon rabaa inaan ku bogaadiyo madaxweynaha. Waxaan u soo gelayaa doodda maanta taagan Kenya. Maanta waxaa bilowday dood siyaasadeed oo cusub, hannaan cusub iyo hab cusub iyo jaha cusub baa loo dhaqaaqayaa. Waxayna ka dhalatay dooddii ay keeneen da'yarteenna ee ahayd in aynan anficin sida uu waddanka u socdo, musuq maasuqa baahay ee dadka qaarkood ay wablaynayaan, dhibaatooyinka xagga hoggaanka naga haystay in aynan sii socon karaynin, oo dadku waxa ay ka filayaan dowladda Madaxweyne Ruto ay tahay isbeddello ballaaran oo qayb walba oo bulshada ka mida taabto. Dooddaas iyada ahee bilaabatay, annaga ka ummad ahaan haddaan nahay bulshaweynta North Eastern, maxaa nagala gudbon? Dooddaas iyadaa inteen door ku leenahay? Maxaa nooga bannaan? Wax badan baa nooga bannaan. Nalama dhayalsan kara maanta 60 sano ka bacdi markii aan xorriyadda qaadannay, bulsho isa soo saartay oo dhibaatooyin lixaad leh kadib maanta miiska Kenya ay ku gorgortamayso oo siyaasadda kaga gorgortamayso taallaan nahay oo fadhido oonan marnaba isha laga lalin karaynin. Soo saas maaha? Miyaa nala dhayalsan karaya? Taariikh xun baan soo marnay, dil iyo xasuuqyo ba'an baan soo marnay, gurro iyo ciil badan baan soo marnay, laakiin maanta Kenya waa dowlad dastuuri ah oo dimuqraadi ah oo xaqeenna noo ogol. Annaga ayay nagu xihan tahay marka wixii xaq aan lahayn inaan qaadanno. Dooddaas iyadaa marka waxaa lagama maarmaan ah in door wixii nagaga aadan aan ku aadno oo aan ismuujinno. Waxaana ugu horrayso ka qayb qaadashada dooddaas midnimo dhexdeenna ah oo midnimo siyaasadeed.
Cududeenna waxay ku jirtaa, Soomaaliyey, in aan codkeenna midayno oo hal meel aan ku ridno. Markaan hal meel ku ridayno, waa inaan danaheenna ka eegnaa, danteenna annaga maxaa noo dana. Waad xasuusataan taariikhda madoobe aan soo marnay. Anugu magaaladan baan ku koray. Waxaan xasuustaa dad la soo dilay oo ehelkood magaalada joogaan oo aynan u tegi karaynin inay meedkoodii soo qaataan oo xabaashaan. Yaa xasuusto? War sooma wada xasuusanno? Sooma wada xasuusanno? Waxaan xasuusannaa guryaheenna in albaabada lala soo jiiri jiray laadka askarta oo ilmo yar oo jiifo looga barxin jiray, mataqaanaa, qayliya sawaxan. Annagaa ku soo kornay, intii naga soo horraysaa ku soo kortay, aahaarteedina mar dhow bay nala soo gaartay, qaybo ka mid ahna weli wayna haysaa. Inaan ka gudubnana waa wax loo baahan yahay. Waxaanan uga gudbi karaynaa dad soo jeedo oo bisil oo xaqooda garanaya, xaqooda u doodaya, midnimona ay ku dheehan tahay meesha ay ka duulayaan. Halkaas ayaan ku gaari karaynaa. Markay halkaa maraysa, waxaan rabaa madaxweynaha inaan ku bogaadiyo khudbaddiisii shalayto markuu yidhi waxaan magacaabayaa guddi audit ama dabagal ku sameeyo deen wixii dalkan lagu leeyahay. Horta deen baana lagu leeyahay umbaan maqalnaaye, waxay tahay yaa garanaya? Yaa yaqaana waxay deentaa tahay? Yaa laga qaaday? Yaa qaaday? Maxaa lagu qabtay? Intee lagu hormariyay? Horta inaan isweydiino, soo maaha? Soo maaha? Guddiga isaga horta waxa uu noqon doonaa guddi dad badan fashiliyo. Fashil baa ka dhici doona guddigaasi marka uu soo saaro waxyaabaha dhabta ah ee ku saabsan deenta iyada ah. 10 trilyan iyo ziyaadana lagu leeyahay baa la leeyahay. Waa la qaaday oo xilli mataqaanaa ee aada isugu dhow oo 10 sano gudaheed baa inteeda badan la qaaday. Madaxweynaha waxaan ku bogaadinayaa in wixii naga dhex guuxayay ee ahayd inaan ogaano tixraaca deenta iyada ah in bannaanka la soo dhigo, oo weliba riboodkaas uusan noqonin ribood meel la saaree, uu noqdo ribood qof walba oo Kenyaana gacanta intii loo geliyo xogta saxda ah ee ku saabsan deentaas inaan ogaano. Midda kale, waxaan ognahay annagu haddaan nahay Northeastern, deentaas yada wax naga soo gaaray inay tahay licib saqiir, wax aad u yar inay naga soo gaartay, wax aad u yar baa lacagta iyada naga soo gaartay. Haddana jeebkan gacanta gelin haynaa, waan bixinaynaa, magdhowdeedana waan u baahan nahay, in weelka naloo buuxiyana waan u baahan nahay, in il raxan nalagu eegana waan u baahan nahay. Maxaa yeelay deegaankeenna waxaa horumar gala ama hadda wixii ka horreeya gelay. Maalin hore aad baan u yaabay marka arrintaa uu ka sheekaynayo walaalkay Daqow. Madaxweynaha hortiis annagoo fadhino wuxuuna siiyey 500 oo milyan, soo mahayn? 500 oo milyan buu hal meela ku bixiyey, 300 oo milyan oo dowladda ka timid iyo 200 oo milyan oo shirkad uu isaga la hadlay uu ka soo qaaday. Waxaa noo dheereed kunkaas guri ee carruurteenna ay saaxanayaan. Jaamacaddaas waa jaamacadda keliya ee ummadda Waqooyi Bari ay leedahay weeyaan. Hal fadhi oo 10 daqiiqa ka badan aan qaadanin baa intaana lagu siiyey. Waan la yaabay, waxaan ula yaabay wax 100 milyan ka badan oo maalgashi ah oo gobolkeenna gasho anu ma arki jirin. Guddiyada lagu qoondeeyo bajetyada dowladda annagaa dhex fadhiisanna, naloomaba oggolaba. Waxaad mooddaa inaan ka caagannahay arrintaa iyada anna. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay noqoto arrin naga hartay. Madaxweynahana waxaan ku bogaadinaynaa arrintaa iyada. Walaalayaal, haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, waad ogtihiin waxyaabo badan baa dhagihiina ku soo dhacdhacaya maalinta maalmihii hadda ugu dambeeyey. Kiniisado laga hadlayo oo laleeyahay Soomaalidii baa dhulkii wada qaadatay, dhaqaalihii bay qaateen. Siyaasiyiin iska mataqaanaa ee hadlaya oo ka sheekaynaya nacaybkooda iyo jirnacaybka Soomaaliyeed. Annaga danteenna in aan ka shaqayna yaa la gaaray xilligeedii. Ka ogama shaqayn karna kala qoqobnaan iyo qabiil inaan sheegno. Waxaan u baahannahay 3dan sane ee doorashada ka hartay, annagoo idan hoggaaminayna haddaan nahay mas-uuliyiinta siyaasadeed, inaan si fiican uga tashanno sidii aan cududeenna siyaasadeed u midayn lahayn, codkeennana hal meel ugu dhici lahaa.
Mana arka anigu, anigoo ah nin lagu soo doortay xisbi mucaarad ah, ninka hadda maanta xukunka haya nin dhaamo, nin dhaamo oo ummaddeenna iyo gobolkeenna u dhaamana ma idiin hayo. Anugu weli idima hayo. Waad og tihiin waddankan meelo badan oo mataqaanaa ee dhibaataysan baan ka soo qaadnay. 1982-kii wixii dhacay waad ogtihiin, iyo inqilaabkii dhacay ee ciddii badbaadisay waad garanaysaan. Ilaahay cimrigiisa ha u barakeeya adeerkan. 2007-dii ninkii badbaadiyey Madaxweyne Kibaki waad ogeydeen ninkuu ahaa. Haddana mar kale Soomaali baa badbaadisay dowladda Ruto. Ma isku diidannahay taa iyade? Waxaan rabnaa in naloo qiro inaan nahay ummadda ugu waddanisan ee waddankan Kenya ku nool, annagu inaan nahay haddaan Soomaali nahay. Xubintaasna naloo oggolaado. Marka yaan been laydiin sheegin, ummad waxa hor yaalla keliya aan ku garaad qaadanin aan noqonno oo wax walba fiiriso, baaritaan samayso, wax akhrido, oo waxaan maxaa ka dambeeya aan isweydiinno. Let's question everything. Let's question things and let's not look at it from the facade. Guriga haddaad dusha ka egto oo gudaha waxa ku jira aadan garanaynin, si fiican ma uga hadli karaysaa gurigaa waxa uu yahay? Siyaasadahan dhacayo waa siyaasado ay wadaan dad doonaya inay daaqadda ka soo galaan xukunka waddanka. Taasaan isla qaadanna. Maxaa yeelay marka lagu leeyahay dhalinyarteennii annagu ay telefoonna gacanta ku haystaan, telefoonka kalena calanka ku haystaan, cidda baarlamaanka gashee burburisaya waay ma kuwaasba? Ma aha iyagu. Gen Z ma ahayn wixii baarlamaanka galay, ma ahayn wixii mataqaanaa maxkamadaha galay. Gen Z ma ahayn iyo dadkii sida mataqaanaa ee ilbaxnimada ku jirta u doodayey ee dhibaatooyinka waddanka u sheegayay. Ma ahayn kuwii gubay City Hall. Gen Z ma ahayn. Kuway ahaayeen waa kuwo siyaasad ay ka dambaysay oo revolution iyo kacaan iyo waddanka in qalalaasa la geliya ka dambeeyey. Anuu wariyaan ahaa 26 sana, waddamo badan oo dagaallo ka socdaanna waan soo arkay, waddamo badan oo kacaan ka dhacay, Arab Springkiiba ha u darnaadeen, waan ka soo warramay. Wax lagu degdega ma aha qalalaasa iyo khilaaf ummadda dhex galo. Waddamadii iyaga ahaa maanta may ka soo kabteen? Suuriya ma ka soo kabsatay? Libiya imise sanaa u harsan in ay ka raysato Mucamar Khadaafi, mise ma ka raysan doontaa? Masar wixii ka dhacay waad ogtihiin, ilaa hadda ay la hiilhiilaysa dhaqaale ahaan. Tunisia oo xilliga ugu yar uu ka socday mataqaanaa ee revolutionka, inta ay weli dhibaato haysato waad ogtihiin iyo isqabqabsiga ka jira. Ma waxaasaan rabnaa annagu inaan marina ciyaalkeenna iyo ubadkeenna? Ma doonayno. Marka Kenya waa dimuqraadiyad, waa waddan dastuur leh. Dastuurkaas isaga ah yaa lagu dhaqmayaa, waa mid aan ku wada heshiinay. Arrintaas iyada ah ee dadku ay doonayaan inay daaqadda ka soo daataan, annagoo og wixii ay nagu sameeyeen, annagoo og in da'yarteenna intii la qafaasho webiyada lagu tuuri jiray xilligii ay xukunka hayeen, annagoo og 5000 oo mataqaanaa ee macallimiin ah inay hal maalin ah ka rogeen deegaankeenna, ilaa maantana macallimiin la'aan aan haysanna. War dad fikira aan noqonno, cidda danta noo ah aan garanno, wax walbana yaanan iska qaadanayna, aan u qaadanno mataqaanaa si mar alla markii xog la helaa tala la helaa. Markii maxaa la yidhi, markii xog la helaa tala la helaa, soo maaha? Xogta aan raadinno. Anugu intaasaan idin fari lahaa. Dadka ay yihiinna waan idiin carabaabay, waa kuwa ku doodayo 15% 15%-ka waddanka uu qaybsado, maanta ku doodayo in lagu qaybsado tirada dadka, iyagoo waxa kaliya ay uga gol leeyihiin ay tahay inay Soomaalidu ku yareeyaan iyo didyowga kale ee laga tirada badan yahay ee waddanka ku dhaqan in ay ku yareeyaan khayraadka ay helaan. Annagoo og 85%-ka waddanka ku hara ee mataqaanaa xarunta ku haro in inta badan ama qaybta libaax ay iyagu qaataan, qaadanayeenna tan iyo intii aan xorriyadda qaadanay 1963-kii. Waddooyinka laga dhiso ama hadda laga dhisaya, annagu intay ka soo qaadaan Nairobi bay Mandheera geen karaan 10 jibaarkeed. Ilaa haddana waxaan sugaynaa hal waddo oo isku xirta gobolkeenna.
Aan baraarugno, indhahana aan kala furno, wixii noo dan ahna aan raacnan idan dhihi lahaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, muddo dheer waxaan ka sheeganaynay in dhexdeenna iyo deegaankeenna iyo dhulkeenna lagu xabaalay sunta nukliyarka iyo waxyaabo kale oo saamayn u leh caafimaadka dadweynaha. Arrintaa iyada annagu waan ka sheekaysannay, baarlamaankan geynay, jawaab bay dowladdu bixisay, waynoo cuntami weyday, waan ka doodnay. Kadib dowladdu waxay go'aansatay guddi in ay u saarto arrintaa baaritaan ku sameey. Markii ugu horraysay muddo 30 sano ka badan yaa waxaan fursad u haysannaa inaan ogaanno xaqiiqda dhabta ah ee ku saabsan waxa aan annagu ilmaha ku soo ababinay ee intaas annaga naloo soo sheegayay, qaarkayagana aan goobjoog u ahayn markii ay dhacaysay, ee ku saabsan suntaas iyo haraaga nukliyarka ee la sheegay deegaanadeenna meelo ka mid ah in lagu xabaalay. Gaarisaa lagu xabaalay, Wajeer baa lagu xabaalay, Marsabit iyo Mooyaalaa lagu xabaalay, qayba Isiolo ka mid ah lagu xabaalay. Guddigana intaasoo meel wuu maraya. Haddii uu jiro qof ka shaqayn jiray Kenya Oil Service Companygii la dhihi jiray ee baabuurta intuu si kolonyo ah halkan isu daba taxo, annagu waan xasuusannaaye, inteenna badan waan xasuusannaaye, la sheegi jiray inay meelahan wax ku xabaaleen, intii u shaqayn jirtay, inta xog hayso, mar alle iyo markuu guddigaa yimaado ha la soo baxo, dhabtana ha la taabsiiyo, qof walba intuu og yahay ha sheego. Dhallinyarteenna waxaan rabaa inay arrintaa iyada research ka sameeyaan, guddigaa la kulmaan, annagana annagoo la soconnaan imaan doonnaa guddigaas. Inta xasuusata meelihii wax lagu xabaalayna bannaanka ha iskeenaan, wax cabsi ah ma jirto. Arrintaa iyada ah aan gaarno salkeeda, oo marka ugu horraysay fursad baan haysannaaye aan ka faa'iidaysanno si xaqiiqda dhabtaa loo ogaado. Arrintaasaan idin farayaa, waanan idiin soo sheegi doonnaa xilliga uu guddigaasi imaan doono. Reer Gaaris, asalaamu calaykum, khayr badan baa idin rajaynaya. Wacalaykum salaam.